Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Faarax Dubed. Magaalada Adhi Cadeeyo Laascaan oo kaga beega dhanka waqooyi galbeed 30 kilomitir ayaa waxa ay maanta ka mid ahayd meelihii sida weyn looga xusay ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad galay, iyadoo halkaasi ay isku soo baxeen boqolaal dadweyne oo watay astaamihii xisbiga Kulmiye. Waxaana kala qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga wasiirada iyo xildhibaanada hogaaminayaan.
Marana xalfadeennii labaad xusbiga Kulmiye cod iyo cudud aynu maanta ku muujinnay xusbiga Kulmiye. Awal aynu la garab taagayn, maantana aynu la garab taaganahay. Haddaynu herana caddeeyanahay awal aynugu yaqaanay. Waxaanu leenahay heerana caddeeye iyo xusbiga Kulmiye guul. Aynu sicirteeda ku muujinayno iyo miisaankeeda xisbiga Kulmiye aynu ku taageerno ee degmada hana caddeeye sidaa ayaanu ku muujinayna.
Sheegayaa maanta waa dhoolatus iyo isu soo bax.
War soo ma ballan qaadin? Ballanka soo maynan qaadin? Xisbigana si mug iyo miisaan labay taageero ugu hayaan. Waxa weeye hooyooyinka ku nool aagga waxa laale wixii aad uga baahantihiin xisbiga waad ka helaysaan.
Maxaa ballanino ah? Maxaa ballanino ah? Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, maalinta 13-ka Nofembar ee doorashada ayaa ballanino ah.
Xisbigu waa guulaysanayaa, xisbigu waa guulaysanaya.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray khudbadii halkaasi laga jeediyey gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, waxaana uu ku bogaadiyey taageerayaasha ballaadhan ee degmada Adhi Caddeeye inay sii laba jibaaraan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Nin baa wuxuu yidhi: "Adigii finka lahaa haddaan kaa fadhihi waayey, anigii fayoobaa miyaa kaa farsamo liita?" Marka waxaa weeyaan nin wax qabtay oo hawl galay oo nabad sameeyey oo labadii isdiray kulmiyey oo bari iyo galbeed kulmiyey oo dadka Somaliland kulmiyey oo wax qabtay oo qorshe iyo brogaraam iyo barnaamij cad leh oo aynu la gallay heshiisyo iyo wada jir ahaaneed, iyo nin haddii allaba qadarkeeda leeyahay intaaba lugooyo ka shaqaynayey. Codkan laftiisa maanta ee ay maxay ahaytoy reer Sool uu hayo, oo weliba reer Soolkan xagga bariga xigaa ama xagga xuduudda xigaa uu hayo, codkaa waxaa inagu garab galay oo dhinaceenna taagnaa oo inagu dhiirigeliyey waa Kulmiye. Soo saa maaha? Markii kaarka la qaadanayana ciddii inagu caawisay ee inagu garab gashay waa Kulmiye. Marka ay sidaa tahay oo ay saa tahay, 6 bilood ka bacdina brogaraamka degsan ee Kulmiye u degsan, hadduu ku guulaysto hoggaaminta iyo madaxnimada waddanka, hadduu ku guulaysto, waxa weeya 6 bilood ka bacdi waxaad qaadan waxaa inteenna ila percentage aynu ka qaadanay wuu yar yahay, inta aynu ka qaadanay wuu yar yahay, laakiin dhammaanteen Sool iyo Sanaagba way qaadan doonaan. 200,000 ama 300,000 bay Sool noqonaysaa, Sanaagna way ka sii badanaysaa. Marka innagoo haddeer waxaynuba ay iska yar yihiin, durbaba iyadoo saa loo leexaynayo oo dadaynaan is arki jirin saa u ordayaan, soomaydaan arag. Haddaba waxa weeyaan abaalka ninkii lahaa baa lagu celiyaa. Annagu haddeer waxaannu idin haynaa cid aynu wax wada leenahay oo aynaan wax kala lahayn, oo aynu wax wada leenahay oo weedheenna saxaya ay soconayso, wixii weelahoo khaladana aanu joojin karayno.
Mahiigaanka aad moodid taageeradooda mahiigaan mahiigaan daaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihi iyo cadaaladda iyo nabadda ee Kulmiye. Kulmiye waa kii aynu ku kulannay. Maanta waxaanu wadnaa Muuse Biixi Cabdi, Darwiish Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin waayo araga oo deegaamada iyo dadka kala yaqaana, oo dadkoo dhan odayaasha reer Caddeeye iyo kuwa reer Laascaanood kulli wuu garanayaa. Ninku yaqaana dumar, ninka ku yaqaana ee ku garanaya ee waxaad gashida waxaad gudid garanaya, kaasaa wax lagu darsadaa waana.
Biixi Cabdi wuuna inoo imanayaa, wuu inoo soo socdaa, wuu idin soo salaamayey. Walaalayaal, maanta innagu laba kala noqon mayna, mid baanu nahay. Madaxweynaha aan Axmed Maxamed Siilaanyo ahayn oo Adhicadeeye istaagay oo ka hadlay oo fadhiistay oo ku soo noqnoqday oo idinla hadhsaday oo biyo ka cabbay oo idin dhex joogay, miyaad garanaysaan? Madaxweynaheenni maanta wuu inala dardaarmay, wuxuuna kula dardaarmay kii inoo iman lahaa ee isaguna barta aan ka hadlay ee reer Caddeeye ku booriyey nabaddooda iyo walaalnimadooda iyo midnimadooda, waa Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaanu wadnaa Muuse Biixi Cabdi, Darwiish Muuse Biixi Cabdi, oo reer Laascaanood uga hadlay ninka ku yaqaana dumar, ninka ku yaqaana ee ku garanaya ee waxaad gashida waxaad gudid garanaya, kaasaa wax lagu darsadaa. Wax isku mid baanu nahay, insha Allahu tacaala waanu idiin maqannahay. Walaalayaal, waxaa badan inoo ah sareerada Ilaahay ninku siinayaa hele sumadaa la kala yeeshaya waa la socotaane, halka Seede iyo Muuse lagu sawiray sawdka la ogaado.